Muxuu ahaa, waa geeridu waa xaq, waa meel loo wada socdo. Keliya uun annaga bini aadam oo iska jecel inaan wada joogno, laakiin waa meel loo wada socdo. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, Ilaahay khayr hortiisa ha dhigo. Muxuu ahaa walaalkay waxaa ku dhacay hargab oo weyn. Hargabkaas muddo ayuu hayay. Hargabkii wuxuu ku dhaliyay waxa yidhaha pneumonia. Muxuu ahaa, hal sanbab ayaa dib weyn ka gaaray, ka kalena dhaawaca ka gaaray. Marka taa waxay ku dhalisay in organiska kale, yani xubnihii kale wax gaaraan, sida keliyahoo kale iyo beerka. Markii u dambeysana wadnaha laga hayo. Waxaasoo il marka laga reebo pneumoniada, hergabka oo xumaaday laga reebo, waxay qaadatay wax ka yar 24 saac. Aaday u degdegtay. Muxuu ahaa, isbitaalka ayaan kula cararnay. Waktigii isbitaalka la geeyey 24 saac ayadoosan kasoo dhamaan ayuu geeriyooday. Ilaahay yani ma taqaannaa umuurtaasaas aheyd. Runtii waa tegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo walaalkay Xoosh.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan Cumar kusoo dhaweeyo, Cumar Cabdilla. Cumar, kumuu ahaa Xoosh? Maxaad nooga sheegi kartaa shaksiyadiisii iyo taariikhdiisii, maadaama wakti dheer aad istaqaaneen, shaqo iyo aqoon ka kowna aad ilaa dhalinyaronimada istaqaaneen?
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore walaalkay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo wasiirka dastuurka, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allah ha dhaafo. Waxaan uga tacasiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, golayaasha xukuumadda uu ka tirsanaa, dadkii walaalihiisa ahaa reer Jowhar iyo qoyska reer Xoosh Jibriil dhammaan iyo asxaabtiisiba. Kan xigta, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo aniga waxaan kusoo wada barbaarnay oo waxbarashadeena dugsiga Qur-aanka ilaa iyo dugsiga sare kusoo wada qaadanay magaalada Jowhar. Waxaan soo wada dhiganay dugsiga Qur-aanka, waxaan soo wada dhiganay dugsigii dhexe, dugsigii sare, oo markii dambe ee ka aaday Sacuudiga. 77-dii uu u wareegay dalkaas Canada oo waxbarashadiisii jaamacadda uu ku qaatay. Soo markii horena sociology ku qaatay shahaadadiisa koowaad, kadibna ku qaatay culumta sharciga iyo qawaaniinta ku qaatay halkaas. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil wuxuu ahaa tiir dhexaad u ahaa runtii in dowladnimo saxa Soomaaliya ay gaarto. Wuxuu ahaa nin markasta garab istaago waxa wanaagsan oo nabadda iyo horumarka in laga shaqeeyo. Markii aan yareereen wuxuu ahaa nin qosol iyo sheeko badan oo degwad badan. Wuxuu ahaa markii dambe uu nin weyn noqday nin naxariis badan oo dhammaan dadku ay kusoo hestaan.
Aan kusoo dhaweeyo Dayib oo isagu ka tegey magaaladan Washington. Dayib, adiga waxaad adiguna joogtaa goobtii uu wasiirku ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Bal waxaad nooga sheegtaa aqoontaadii iyo qofka uu ahaa wasiirka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay waxaa baxay nin qaali ah, kana baxay Soomaali oo dhan iyo asxaabtiisii iyo familigiisii. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aqoon dheer u ahaa, nin wuxuu ahaa ummadda kaalmeeya, nin wuxuu ahaa dad jecel, nin wuxuu ahaa asoo haysta nolol fiican ee lawyer ah, jooga Toronto, ka biday inuu Soomaaliya tago oo naftiisa u huro. Waxaa kaloo cajaa'ib leh, Cabdiraxmaan maantay waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin wuxuu ahaa ina weyn aad u nasiib badan. Saaxiibayaashiisa ay isku dhawaayeen oo dhan ayaan xalay wada joognay, familigiisa oo dhan oon halka maqnayn, gabadhiisa iyo wiilkiisa oo ayaguna ka yimid dibadda ka yimid iyo eheladiisa oo dhan, Baashi Xoosh, Muuse Xoosh, Xaliimo Xoosh, familiga cid maqnayd ma laha. Waxa waaye wuxuu ahaa nin aad u nasiib badan runtii. Soo maantay tii Ilaah ay u timid, haddana wuxuu ahaa nin asxaabtiisii isku dhawaayeen iyo familigiisii ay iswada arkeen, muddo ay kala maqnaayeen, wada kulmeen.
Marka Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aad nin Soomaali ka baxay. Ilaahayna waxaan uga baryanaa naxariista nuqaafi.
Wasiir Goodax, haddaan adiga ku weydiiyo, aqoontii iyo yaraantiinii iyo wada shaqayntiinii dhalinyaranimo ka sokow, Kanadana waad ku wada nooleedeen, golaha wasiirada doorkii uu ku lahaa wax nooga sheeg.
Waa mahadsan tahay walaalkay Xoosh. Waxa weye waa isla soo barbaarnay ilaa yaraanteenii, isnaqaano oo walaal nahay oo aan ra'yi wadaag nahay ayuu ahaa. Kalkii dambena waxa weye siyaasadan ku hal mar kusoo wada biirnay, isku maalinaan wadan kusoo wada noqonay, isku muxuu ahaa gola wasiiraan galnay dhowr mar. Muxuu ahaa walaalkay Xoosh wuxuu ahaa ninaan siyaasad wadaagnahay oo siyaasadda Soomaaliya aan isku aragti ka nahay. Wuxuu ahaa nin wadaniya oo geesiya oo fahamka siyaasadana aada iyo aada ugu dheeraa. Runtii Soomaaliya maanta waxaa ka tegay haliyey siyaasiya oo runtii aragti fog leh, rabayna wadanka inuu intuu meel ka tago muxuu ahaa lagu saxo siyaasad wanaag. Runtii aniga shaksiyan saaxiib dhowaan ahayn oo aan bahwadaag dhinaca siyaasadda ka nahay. Shaksiyan waa tegi doonaa, aadaan u tegi doonaa, maba garanayo siyaasadda.
Waa tahay. Cumar, waxaad ugu dambeyntii noo sheegtaa maxaa lagu xusuusan doonaa siyaasad ahaan iyo shaksi ahaan labadaba marxuumka?
Bismillah. Wasiir Xoosh waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa dastuurka hadda kumeel gaarka ah ee lagu dhaqmo wasiirkii waktigiisii sida kumeel gaarka ay u ansixiyeen ergadii ka koobneyd dadka Soomaalida ah matalaysay. Haddana wuxuu ahaa wasiirkii dastuurka oo in badan oo howlahaas kamida aan u dhabar adeegay in la dhamaystirana aada soo dhaweeyey, oo hadda waxaa ka dhiman ay yaryihiin. Wuxuuna qorsheynayay 2019-ka damaadkeeda inuu soo gabagaboobo. Hoos waxaa lagu xasuusanayaa inuu markasta la safto talinta sharciga, ama ha ka tirsanaado dowladda ama banaanka ha taagnaado. Haddii talinta sharciga meel looga dhaco, islamarkaasuu Facebookiisa iyo social media inta soo galo ayuu naqdin jiray. Markasta wuxuu la taagnaa oo u taagnaa in ay shaqayso talinta sharciga. Ma ahayn nin ra'yigiisa la gabada, mar walba wuxuu u hilinayo sharciga. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa wasiirka keliya ee markasta haddii ay dhacdo xukuumado kala duwan uu kasoo shaqeeyey in arrin sharciga ku saabsan laga tallaabo, isla markaas ka bixiyo reaction oo hadla, oo marar badan ku mutaystay in loo yeero baarlamaanka ra'yi ka dhiibtay arrin sharciga darteed.
Aada iyo aad baan dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa.